Qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee taabacsan musharaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa mar kale si adag u qaadacay ka qaybgelidda shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee la filayo inuu maalinta berritaa qabsoomo, waxaana hadaladii goobtani laga jeediyey u dhaceen sida tan.
Nin reer Baydhaba ayaa wuxuu dhaqan jiray digaag. Digaaggii habeen walba xoor baa u soo dhaco, mid buu ka qaataa. Markii dambe ayuu fikiray, wuxuu maxaad samaysaa? Qafas bir ayuu sameeyey oo meelo daldaloo leh oo ay ka dheebsadaan leh. Xoorkiibaa meeluu kala baxa kolkuu waayey ayuu dabada meeluu ka geliyey qafiskii ayuu helo, kolkaasuu sidaa ugu walaaqay. Shaqaaqdii ka seexan waayey habeenkii. Xoorkiibaa wuxuu yidhi, sidaad maaragtay iiga celin lahayd waad baratay, ee haddaba maaragtay yaa kuu seexan. Musharax shirkan berriye waxaan leeyahay, waxaa lagu dooranayaa musharax baa lagu dooranayaa, madaxweyne laguma dooranayo. Madaxweynaha dhow halkeebuu geynay oo uu dadka way ka soo horjeedaan.
Cidda loo cumaamadayaa waxa weeye, cidda loo cumaamadayaa ee xisbiga loogu cumaamadayaana waxaa la yidhi ra'iislaha haddii cid uu soo geli weydo meesha dukaankiisa, markuu arka muraayadii iyo makiinadiiba inuu haysto, isagaa intuu harqadda xidhay isu xiira. Ninka isugu xiiray yeelkii, ninka isugu xiiraya yeelkadiisa. Annagu waxaanu taagannahay musharaxiintayada iyo madaxdayada, go'aankoodii ayaanu qaadanay.
Maanta hashaa xaaraanteen ka hadlee lagu qalanayo Maansoor berito, annagu ma tegayno. Dadka damiirta leh, damiirka leh, dadka cadaaladoonka ah, dadka xaqudirirka ah, waxaan kula talinayaa ragga halkaa fadhiya iyo inteennaaba, qofkii maanta u hiilinayaa halkaa yuu tegi.
Marka xiga Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha dhexe oo ah taageerayaashayadii sida weyn noola soo howlgalay ee ilaa maanta na garab taagan. Waxaan leenahay taageeradaa weyneedna siiseen aad iyo aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa.
Maanta isaga sheekayn mayno. Dadka ragga iyo haweenka halka joogaa waa aasaasayaashii, waa intii u soo halgantay, waa intii u soo dhimatay, waa intii naftooda iyo maalkooda u soo hurtay. Siduu maanta madaxweyne Axmed Siilaanyo labadii markii hore 80-ka lagaga helay iyo markii labaad ay gaadhsiiyeen inuu laba mee saddex marka codkiisu dadku bixiyeen 50% ku guulaysto.
Waxaa idiin sheegaya halkan waxaa fadhiya musharaxiin afar ah, shan ah. Waxay haystaan taageeradii ugu badnayd ee xisbiga. Waxay haystaan shirgudoonkii labadii xubnood ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Waxaa fadhiya labadii hoggaan ee xisbiga. Waxaa fadhiya 27 xubnood oo ah 44 xubnood ee guddiga fulinta. Waxaa fadhida intii golaha dhexe ugu badnayd ee xisbiga. Haddaba xaggee wax ka xumaadeen? Waa in la isweydiiyaa. Anigu kelmadda la leeyahay waa cadaalad darro iyo waa sharci darro iyo waa dimuqraadi darro maaha, waa boob iyo burcadnimo maaha. Intaa maaha, waa boob. Aroorta waxaa halkaa tegaya maaha guddi fulineed iyo golo dhexe. Waa haddii nin baa wuxuu igu yidhi musharax ayagaa iyo musharax ku-xigeenka iyagaasi ma doorashada dambe shacabka dadweynaha in laga helo mise tan golaha dhexe tan lagama heli maayo buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi 5 bilood horteed waa markan goostay inaan iscasili doono hadday caynkaa tahay.
Ku dhiirigelinayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, madasha waxaynu ku tagnaa haba yaraatee in aanay inoo oolin oo aynu shirkaa qaadacno, maadaama wax inoo cuntama uu ka soo baxahay.
Markii aan tegey wax laygu yidhi kaadharkii la bixin maayo oo amar baa nagu soo baxo, wax la yidhi kor u haya Ilaa amar dambe bay yidhaahdeen. Waa fiican tahay, amarka dambe goor baa la helayaa? Waxay idhahdeen berri subaxdaanu halkaa shirka hortiisa ku qaybinaynaa. Halkaa maxaa ka baxay?
Musharaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Kijaandhe oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay meel adag iska taageen inaan laga qaybgelin shirka xisbiga Kulmiye qabsanayo, waxaanay goobta ka sheegeen.
Haddii kale waxa weeye waxa dee waayo aragnimo fara badan laga helay, haddii kale in uu maxaa ku dhahay uu dalkani qabanayo, uu ku socdo dariiq burbura, dariiq maxaa ku dhahay xabaalihii inuu ku socdo ayaynu garan karaynaa oo uu ku dumayo oo uu ku maxaa ku dhahay uu dariiqa maxaa ku socdo. Runtii dad badan baa waxaa ka maqlaa oo xukuumadda ayaa ka maqlaa, waxay yidhaahaan ligasigii odayga ayaanu ilaalinaa bay yidhahaan, oo hahays bay u leeyihin. Waxaan u sheegayaa dalkani haddii uu dariiqaa sii hayo, ligaysiga odaygu mid wanaagsan inaanu noqonayn oo uu xumaanayo oo uu magaxxumo ku tagayo.
Walaal saaxiibadayada ka mid ah hoggaanka xisbiga kumaaldawad hadleeya baa wuxuu yidhi Kulmiye waa dad badanoo dadna way soo galaan, kuwo kalena way baxaan, hadday iyagu baxaan kuwo kalunbaa soo geli buu yidhi. Aad iyo aad baa qiimaynta noocaasi u hooseysaa, qiimaynta noocaasi aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa. Marka hoggaankii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga koobaad leeyahay walaaladayo hadday shirka ka maqnaadaan iyo hadday yimaadaan iyo hadday kaleba, Kulmiye uu ballaadhay oo kuwo kalunbaa iman doona. Waxaa sitaduma wuxuu jeedaa isagaa Asad ka yimid oo intii kala barbixiye, kuwa cusubaa barbixin doona kuwii hore ku leeyahay. Saasaa sitada. Waxaan leeyahay mid Asad ka yimid iyo mid Sahan ka yimid iyo mid Udub ka yimid iyo mid intii isku timidba way isku baahan tahay, way isku baahan tahay oo ma kala maalinto. Haddaad se u qaadateen inaad idinku dadka ka maalinteen, annagu waxaanu qabnaa inaan la kala maarmayn, la isku baahan yahay. Ta maanta la isku baahan yahay, ta berri soo socotay doorashada la isku baahan yahay. Waxaynu isaga baahannahay dalka ma ahun hebel u jujuube, ila dalkeena waynagaa maanta doorashooyin iyo nidaam dadku ay qofka iyagu doonayaan doortaan aynu qaadaneen. Waxaanu u doonaynaba doorashada inay dadku dad ay kala xushaan helaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Wallahi aniga hebel baan jeclahay, hebel baa igu hebel baan sarkaa inuu dalka ayaan u arkaa inuu dalka meel wanaagsan gaarsiin karo.
Ma laha dadkan maanta berito wax boobaya inay gacanteenna ku jirto doorashadii, inay gacanteenna xaqii ku jiro, innakaa guulaysanayna. Waxaanu nahay maanta dadka ugu farxad badan ee halkan taagan ee xaq iyo dulmi diiday, ee xaq ku dagaalamaya, diiday inay ka qayb galaan shirka berrito oo u arka inaanu cadaalad iyo xaq ahayn, uu boob cad yahay oo har cad la boobayo. Dadka badan baa ilaa maxaa wada hadalla ula geli weydeen dowladda. Waanu ku dadaalay, Sheekh iyo Shariife way u tageen madaxweynaha iyo inta la talisa. Waxaa lagu yidhi sidaad wax u wadaa ma hagaagsana, taladaad wadaa ma hagaagsana, burbur bay iyo hoog bay iyo ayay u soo jiidaysaa xisbiga. Dib u dhig, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo. Dadka kula socda intaa ku soo shaqaynayay sharif oo ixtiraam tus iyo ammaanadaa lagu dhiibay iyo mas-uuliyaddaa lagu dhiibay xaq quwad in alyaala intii u tagtayba waa laga hoos qaadi waayey. Waxay markaa noo qaadat noogu ekaatay inaananu dulmiga iyo cadaalad darrada ka socota aananu aqbali karin. Taa awgeed baan u diidnay. Waxaan idin leeyahay mar labaad aad baan idinku mahadnaqay. Haddaananu taageeradeenna haysan, haddaanadina barbar taagnayn, kumaanu dhiiraneen. Waxaa leedahay inqilaab bay wadan, inqilaab maan wadan, xaasha. Waxaanu uga tagnay markuu damiirkayagii arkay siday wax u socdaan iyo sidaa uu u sheegay madaxweynihii maanta uu u dhaqmay, oonu hore u sheegnay, aanu aragnay inaana si fiican oo qurux badan ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, weli xal looma helin khilaafka xisbiga Kulmiye. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.